Dugliyo xilbaacaday ku dhalatay.
Waxaa gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad lagu xuseeyey sanad guuradii sideedaad ee masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qaybgaleen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Mareykanka iyo madax ka socotay safaaraddeena Washington DC uu hogaaminayay Danjire Cali Shariif Axmed, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Danjire Maxamed Cali America, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cismaan. Goobta ayaa waxaa ka muuqday ciyaaro calaamado hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku suntan, iyada oo sanadkan TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu kasoo muuqday shaashada kore ee dadweynuhu daawanayeen, waxayna arrintaasi ku timid wada shaqaynta ay warbaahinta qaranka ugu deeqday masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed u qaabilsan soo bandhigida ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa goobta waxa ay kusoo bandhigeen ciyaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cismaan Cali Gurey waa aasaasaha iyo qabanqaabiyaha xafladda masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana goobta laga baxshay abaalmarino qaali ah, waxaana weydiiyey waxa ay ku doorteen dadka ay abaalmarinada siiyeen.
Ku soo xulanay dadweynaha ayaa kala doortay, dadkaan u soo bandhignay sidii ay iyagu u kala xusheen baanu anu abaalmarinta u siinay. Waxaa kale oo aanu bixinay US Halal Food oo scholarship ku deeqay, iyaguna lix arday scholarship ugu deeqay oo museumka ku soo wareejiyey, ayaanu iyagana caawa ku abaalmarinay, yacni scholarshipkoodii.
Danjire Cali Shariif, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Washington DC, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa iga baxay jawi aad loo soo agaasimay. Dadkan halkan bay yimaadeen, halkanay wax badan ku koreen, halkanay ku dhasheen. Dhaqankoodii oo miyi iyo magaalaba lahaa oo aysan waxba ka ogeyn baa laga daba keenay, loo runtii loo diyaariyey. Sanad walbana muxuu ahaa loo dabaaldegahayaa, annaga oo ka duulayno arrintaa iyada ah, shaqada aadka u qiimaha badan ee dadkii aas-aasay ee ka soo shaqeeyey ay soo qabteen, ayaa safaaraddu waxa ay muxuu ahaa shahaado sharaf siisay muxuu ahaa madxafka laftarkiisii oo ku saabsan waxyaalaha wanaagga ah uu kusoo kordhinayo dhaqanka Soomaaliyeed iyo oo yacni dadka ku nool, khaasatan halkan Soomaalida keliya ma ahane, dadka aan Soomaalida ahayn ee halkan joogo xataa oo doonaya inay dhaqanka Soomaalida ay bartaan, in dhaqanka Soomaalida halkan loo keeno.
Goobta ay xafladdu ka socotay ayaa waxaa halmar soo istaagay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Doon, waxaana halmar isbedelay jawiga goobta, iyadoo Axmed Cali Cigaalna uu dadka fadhiga ka kiciyey.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.